Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kala diray golaha deegaanka degmada Boosaaso kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay in golaha deegaanka degmada Boosaaso ay ku dan waayeen waajibaadkii loo igmaday. Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo xafiiskiisa ka soo saaray wareegto ku saabsan kala diridda golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa waxay u dhignaa sida tan: Xeer lambar kuna saabsan kala diridda golaha deegaanka degmada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, markii caddatay inay hanan waayeen shaqadii loo igmaday, markay ka bixi waayeen iska qabsi, waxa uu xeeriyey islamarkaana kala diray golihii deegaanka degmada Boosaaso. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxeexo. Waanuu saxeexay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, islamarkaana xilkaasi kumeel gaadha ugu magacaabay Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda Puntland. Madaxweynaha Puntland si kumeel gaadh ah ayuu u magacaabay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Boosaaso. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa waxay u dhignaa sida tan: Xeer madaxweyne kuna saabsan magacaabidda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka kumeel gaadhka ee degmada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in ay sii socoto shaqada maamulka degmada Boosaaso, markuu qiimeeyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, waxa uu Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan si kumeel gaadh ah loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa uu Siciid Cabdiraxmaan Maxamed si kumeel gaadh ah ugu magacaabay ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Boosaaso. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxeexo. Waanuu saxeexay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku xusan wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.